Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada wararka xilligan hayno ay ka mid yihiin: Dowladda Itoobiya oo jawaab adag siisay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, iyadoo Wasiir Fiqi ku tilmaantay Al-Shabaab ku gabanaya shaadhka dowladnimo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika iyo sidoo kale ahaan jiray safiirka Maraykanka ee Gini iyo Itoobiya ayaa ku ammaanay Somaliland hannaankeeda dimuqraadiga ah, doorashooyinka xorta ah ee ay ku caanamaashay, isagoo tilmaamay inay Somaliland ay kaga horrayso dalalka badan oo ku yaal Geeska Afrika arrinkaasi. Dowladda Xasan Sheekh oo ku fashilantay inay Koonfur Galbeed ku qanciso in ciidanka Masar la geeyo deegaanadaasi, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, uu iska diiday in Masar dhulkiisa ay soo gasho. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u guddoonsiiyey murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee saddexda xusbi qaran shahaadada musharaxnimo. Qodobadan ayaa laga kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Dowladda Itoobiya ayaa jawaab kula siisay dowladda Soomaaliya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu dhowaan ku dhawaaqay in Soomaaliya ay taageeri doonto jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya. Ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee Itoobiya u fadhiya Midowda Afrika, Nebiyu Tedla, oo hore u soo noqday afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, ayaa hadalka wasiirka ku tilmaamay mid aan macno lahayn oo ah mid wax lagu qoslaa. Nebiyu Tedla ayaa bartiisa X ee Twitter kaga jawaabay hadalka wasiirka, isagoo ku tilmaamay Axmed Macalin Fiqi inuu yahay wakiil Al-Shabaab oo iska dhigaya mas-uul dowladeed. Wuxuu si adag u cambaariyey wasiirka, isagoo sheegay inay Soomaaliya aysan awoodin inay si hufan ugu shaqayso meel ka baxsan gobolka Banaadir. Wuxuu ku eedeeyey inay tahay maamul goboleed aan wax badan awoodin. Tedla wuxuu sheegay in hadalka noocan oo kale ah uu wiiqi karo sannado badan oo horumar ah, islamarkaana Soomaaliya u horseedi karo burbur dheeraada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in arrimaha noocan oo kale ah ay hoos u dhigi doonaan wada shaqaynta dowladaha gobolka. Mister Tedla ayaa qoraalkiisa wuxuu u dhignaa sidan: "Waa wax lagu qoslo in la arko wakiil Al-Shabaaba oo iska dhigaya mas-uul dowladeed, kuwaasi aan awoodin inay si hufan ugu shaqeeyaan meel ka baxsan Banaadir, iyagoo haddana aflagaadaynaya qarnimada lamataabtaanka ah ee Itoobiya, iyagoo hoos jooga qarnimo daciifa oo ay dabada ka riixayso nidaam dowladnimo dhexe oo qabiil ku salaysan. Dadka noocan oo kale ah waxay wiiqayaan horumarka sannado badan soo gaadhaysay Soomaaliya, iyagoo horseedi karaa kala qobqob," ayaa yidhi Nebiyu Tedla. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo la sheegay in hadalkiisa aysan ku salaysnayn qorshe cad, ayaa maro badan lagu eedeeyey inuu weerar dhinacyo kala duwana qaado, kadibna raaligelin bixiyo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadoo wajahaysa dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah, iyadoo ay ku jirto fashil, gaar ahaan marka ay awoodi waayeen inay hor istaagaan heshiiska MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya, oo isagoo ku soo dhammaaday guul keliyana la sugayo soo bandhigistiisa. Tibor Nagy, oo hore u ahaan jiray kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsan Afrika iyo sidoo kale safiirkii Maraykanka ee Gini iyo Itoobiya, ayaa ku ammaanay Somaliland hannaankeeda dimuqraadiga iyo doorashooyinka xorta ah ee ku caanamaashay, isagoo tilmaamay Somaliland ay kaga horrayso dalal badan oo ku yaal Geeska Afrika. Tibor Nagy ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee hore Twitter loogu yaqaaniyey ku bogaadiyey diyaargarowga doorashooyinka Somaliland. Wuxuu tilmaamay inay tahay tusaale wanaagsan oo dimuqraadiya oo ka hana qaadaya Geeska Afrika. Qoraalkiisa oo wuxuu si gaara ugu bogaadiyey shahaadada bixinta saddex xisbi qare ee ku tartamaya doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka, taasi oo la guddoonsiiyey murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen maanta. Nagy wuxuu si kal iyo laab ah ugu hambaliyeeyey Somaliland, isagoo yidhi: "Waxaa aad u wanaagsan in la arko dimuqraadiyadda Somaliland oo ka hana qaadaysa. Hadda Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ugu dimuqraadiyadda wanaagsan Afrika. Hambalyo dalka yar ee awoodda badan," ayaa uu yidhi Tibor Nagy. Qoraalkiisu wuxuu muujinayaa taageerada iyo xiisaha uu Nagy u qabo horumarka siyaasadeed iyo dimuqraadiya ee ka jira Somaliland, oo dalal badan oo Geeska Afrika ah ay kaga horrayso dhinaca doorashooyinka iyo xasiloonnida siyaasadeed. Koox dembiilayaal abaabulan oo ku adeegta dowladda Soomaaliya, horjoogahooduna yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa fashilkoodii dibadda u soo baxay 24kii saacadood ee u dambeeyey kadib markii uu fashilmay qorshihii Baydhaba. Xasan Sheekh wuxuu wejigabax kala kulmay qorshihiisii ku aadanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaamiyahooda Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii Laftagareen uu si cad u diiday qorshaha halis ku ahaa shacabka Soomaaliyeed oo dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh ku doonaysay inay ku fuliso deegaanadiisa. Dowladda Xasan Sheekh ayaa rabtay in ciidamo ka socda Masar ay keento Koonfur Galbeed, kuwaasi oo loogu talagalay in Itoobiya lagu weeraro. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa diiday qorshahani, iyagoo sheegay in xiriir soo jireen ah iyo jaar wanaag la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana ay si wanaagsan ula shaqaynayaan ciidamada Itoobiya ee jooga Koonfur Galbeed. Wararka ay heshay warbaahinta Xogta Qarsoon waxay tilmaamayaan in Xasan Sheekh kadib fashilka Baydhabo uu diyaarinayo qorshe labaad oo uu doonayo inuu ku qabsado magaalada xeebeedka Baraawe oo ah caasimadda Koonfur Galbeed. Wuxuu doonayaa inuu halkaasi ka hirgeliyo doorasho iyo maamul cusub oo Koonfur Galbeed ah, isagoo madax ka dhigi doona wasiirkiisa gaashaandhigga. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa damacsan inuu dabin halisa u dhigo shacabka gobolka Gedo, laakiin dadka deegaanka ayaa si feejigan uga jawaabay qorshahaasi, iyagoo oo fahmay ujeeddooyinka uu doonayo inuu ka fuliyo halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuldarraysatay inay shacabka Soomaaliyeed ku qanciso keenista ciidanka Masar, kuwaasoo gebi ahaanba laga diiday deegaanada Soomaaliya inay yimaadaan. Tani waxay dhalisay culaysyo siyaasadeed oo hor leh oo ku saameyn ku yeelan kara xasiloonnida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u guddoonsiiyey murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen saddexda xisbi qaran shahaadada musharaxnimo. Musharaxiintan ayaa ka qayb gelaya doorashada madaxtooyada ee dhici doonta 13-ka Noofembar ee 2024-ka. Munaasabadda shahaadada guddoonsiintan ayaa ka dhacday xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda xusbiyada Kulmiye, Waddani iyo UCID. Munaasabadan ayaa ah tallaabo muhiima oo loo qaaday dhanka diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada, taasi oo la filayay inay noqoto mid muhiima oo door ka ciyaarta mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland. Komishanka Doorashooyinka ayaa sheegay in dhammaan habraacyada sharciga ee la xidha doorashooyinkani ay yihiin kuwo hufan, waxaana ballan qaadeen inay ku dadaali doonaan inay doorashada noqoto mid xor iyo xalaala. Murashaxiinta la guddoonsiiye shahaadada musharaxnimo ayaa haatan si rasmi ah ugu diyaarsan inay tartan adaga u galaan doorashada. Doorashada madaxtooyada 2024-ka ayaa la filaya inay noqoto mid taariikhiya oo go'aamisa hoggaanka cusub ee Somaliland, iyadoo la rajeynayo in shacabku ay ka qayb qaataan si nabada oo dimuqraadiya. Daawadayaal, wararyo xogo wixii wakhtigaan idiin haynay intan ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.